Ku yidhi gobolka Tigree dhibaatada ka jirta, anigoo maxaan adigoo Xasana haddaan kuu diro hadda maxaad ka qaban?
Hay.
Waxba unbuu yidhi.
Hay. Waa tusaale culuse.
Waa tusaale culus. Marka Kismaayo wax ka jira adii mas-uuliyaddiis ku saaran tahay, aniga ima saaree. Oradoo xalli buu yidhi, adaa xalline. Maan Canfar kilil kuu diray, Oroma kilil maan kuu diray, waan Xasanow bal hawshaasaa dhib taagane wax ka xalli ku yidhi. Waa maya. Taasina mid Xasan ka farxinaysa ma aha.
Waa.
Niyad jabkii marka waxaa ka dareemay saaxiibada ku xeernaa, ama wasaaraha ku magacaabnaada ama hebel hebel ha ku magacaabnaada ama jini jana ku magacaabnee, raggii ku xeernaa uu ka tegey yaa waxay ka dareemeen niyad jabka iyo qabjabka iyo ninkii oo hoganaya iyo guuldarrada uu meesha kala yimid. Afkiisa waxaa laga gartay bataatanba waxaan hoosta ka xariiqayaa inayna xilka igala wareegaynin Siciid Cabdullaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Saddexdaa nini xilka igalama wareegayaan. Farmaajo tan hadda maanta muxuu ka yahay?
Ya.
Maanta tan muxuu ka yahay?
Farmaajo waa siyaasi saameyn leh.
Isba haddaad aragto wax kala jaba saameyn ma yeesho.
Hay.
Nabad iyo nolol sooma ahayn. Fahad waa gaar, nin buu wataa hadda kale oo riixayaa. Xiniyaha Farmaajona maxay ahayn? Fahad bay ahayn, way ka baxeen. Farmaajo marka isagoo xiniyala taqaanee, isagoo bilaa xiniye ah see u noqon? Hadduu isagu soo bixi waayo xataa inuu iyaga dhaafiyo, isagu shushubitaan baa iman sooma.
Marka qof walba u gudin.
Qof wal waxaa ugu wareejinay isaga lama jeclan soo moogin. Raalli ahaansha kumuuna imanin. Farmaajo nacayb buu ku yimid. Haddana ninka yimaadaayey jacayl kuma imanayo 100%. Doorasho hadduu qabtay uu wareejiyey, faatixadiiba isagaa sunnaha xun nagu bilaabay.
Ma uu ku ammaanan yahay inuu Meelgaarkii dalka saaray inuu doorasho qabtay.
Kuma ammaano. Kuma ammaano. Dhibkuna baday.
Ilan waa qorisu dhiibi.
Dhibkuna baday. Dadkana doorasho ma yaqaanaan, dictator bay yaqaaneen. Ma ku wada sidii inta badan dowladdiisa haysatee meeshii uu maalintii doorashada wareejiyey ciidanku joogay inuu dib uga soo dhaqamayn horey muuna u tallaabay. Laba furim oo dowlad dadka wada camimi karta ma aha.
Hay.
Sanduuqeeduna kama soo dhaco meel kasta.
Hay.
Waa inta jeebka lagu wado dowladdii. Marka maadaama oy hal maalin dagaal tahay, halkii maalin dagaal New Jubbaland buu ahaa, wuu soo niyad jabay. Meel kale lagu maaran roobaa ma jirta. Marka niyad jabka taasaa keenaysa marka.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagebo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku eegi doonaa xaaladda Soomaaliya oo meel cakiran maraysa iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays siyaasadeed oo adag. Waxaan eegi doonaa bal culayska siyaasadeed ee madaxweyne Xasan uu wajahayo iyo dhinacyada uu kaga imanayo xilli ay ku adag tahay qorshayaal uu doonayey sida New Jubbaland in uu fuliyo. Madaxweyne Xasan waxa uu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo uu ugu gudbiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya qorshihiisa ku aadan in Gado uu ka sameeyo maamul cusub oo Jubbaland la magac baxay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal culeysyada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan uu wajahayo, dhinacyada ay ka haystaan iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed halka uu ku wajahan yahay. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaas. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waata madaxweyne Xasan waa kii Addis Ababa tegey, ra'iisul wasaaraha Itoobiya la kulmay, wax badan oo qorshihii ahaa inuusan ka suuro gelin baan dadka u sheegnay. Soo dhow, hadda culeysyo siyaasadeed buu madaxweynuhu la kulmayaa, dhinacyaday xagee kaga imanayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Run ahaantii warka dadku intiisa badan way hayaan, laakiin waxaa ka maqan in waddo loogu rido.
Tubaraaci.
Tubaraaciyo in la isugu toosiyo yaa ka maqan. Ruuxba siba u maqlay inay hadda niyad jab jiro oo guuldara jirto, way maqalsan yihiin dadku.
Hay.
Laakiin siday u dhacday iyo meeshay taagan tahay yayna aad u ogeyn baa laga yaabaa.
What?
Intaan baan marka isugu duduweynaa.
Hey.
Innagu waxaan meesha jooginna kuma soo darayno, wax ka maqanna kuma soo darayno, wax ku jirana kama reebayno. Intaan ognahay ogaalkeenna ah.
What?
Ilaahay baa wax inaga og, laakiin intaan ognahay unbaan tabinaa.
What?
Mucaarad iyo muxaafid toonana kuma sifaysnina, waxaanu u sheegnaa uun siday wax u jiraan. In yaroo laqumanaanshaha annaga ah yaan dabada kaga daraa.
What?
Laqumanaanshahaana ruuxu kolkuu bini aadam yahu Ilaahay si u abuuray, waxna wuu la qumanaan, waxna wuu la saxnaan, oo eed ma laha. Waxa adig kula quman inuu aniga la qumanaan waayo, anigu gar kuma lihi. Ilaahay baa sida ii abuurayoo waa aragtida intuu Ilaahay iga sii weye khaanadan wax ka arkay. Indhahaagu soo kuguma yaalaan, anna soo iguma yaalaan. Meel bay arkayaan soo maaha? Adna meel baad arki.
What?
Anigu guduud baaban u arkay tusaale, adna madow baad u aragtay. Tayda marka iyo taada inaan u arkana yaan la isku qasbin.
What?
Sidaana waxaan ka leeyahay dadka yacni dad wax mucaaradayo wax duminaya na moodahay. Intaa markii laga yimaado, sida wanaagsan ee dadku wax u wada arkaan yaan wax u sheegaynaa. Hadda sida Xasan lilaahi yaan ku aragnay ee xogta ay u jirto yaan u faahfaahinaynaa.
Hey. Hey.
Xasan waa kii Addis Ababa tegey, qorshayaashu la tegay waa inaga shalay sheegnay. Waxba kaga noqon mayno, waxba ugama suuro gelin. Abiy intuu aad uga warguray unbuu ku yidhi gobolka Tigree dhibaatada ka jirta, anigoo maxaan adigoo Xasana haddaan kuu diro hadda maxaad ka qaban?
Hey.
Waxba unbuu yidhi.
Hey. Waa tusaale culuse.
Waa tusaale culus. Marka Kismaayo wax ka jira adii mas'uuliyaddiis ku saaran tahay, aniga ima saaree. Oradoo xalli buu yidhi, adaa xalline. Maan Canfar kilil kuu diray, Oroma kilil maan kuu diray, waan Xasanow bal hawshaasaa dhib taagane wax ka xalli ku yidhi. Waa maya, saasuu yidhi.
What?
Su'aalaha laakiin meesha ku jiro, ciidan Soomaaliya miyaa Amaara kilil jooga hadduu odhan lahaa, rageed baa bartaa odhan lahaa. Wax dhib ka jooga waa ciidankaaga hadduu odhan lahaa, arrin meesha ku jirta weeye.
Hey. Hey. What?
Tiisa mayna dhicine, Axmed iga qabay ahayde, ninkana meeshaa adag buu uga booday, iska soo tag. Falcelintii waxay ahayd inuu Nairobi maro, Kambaalana maro, isla mooshinkana uu geeyo. Addis Ababa markuu ka socon waayey wuu iskala soo noqday, Muqdishuu yimid uu ku soo laabtay.
What?
Muqdisho markuu laabtay dadkii ku xeerxeernaa isaga.
Intaan Muqdisho u gudagelin, waxaan horena u sheegnay qorshuhuna uu ahaa, warbaahinno badan ay tabiyeen in socdaalkiisa Addis Ababa kadib uu Nairobi iyo Kampala uu isu maro. Intuuna waxaa la rajaynayo uun qorshihii Addis Ababa uu la tagay iyaga lafskooda mid la mid ah inuu xagga la tago. Marka inuu safarkiisa soo gaabiyo oo uusan Addis Ababa iyo Nairobi iyo Kampala uusan tegin, ma loo arki karaa niyadjab Addis Ababa kula kulmay sababteed inay tahay?
Waaba loo soo gabagabeeyo, cid wax ka qaban kartaa ma jirtaa layidhi. Insideka waddankaaga adinba wax ka qaban kara, cid kale kama qaban karto. Wuxuu marka Nairobi ka soo aado ama uu Kambaale ka soo aado oon weji gabax ahayn ma aysan jirin.
What?
Oo horaanna wadamada dariskii iyo waxoodii rabitaankoodii iyo aragtidoodii iyo wixigoodii iyo way soo jeediyeen iyo se waxu arkayeen, ficil bayna u bedeleen markii dambe.
What?
Marka hore aragti bay ahayd soo ma nala quman tahay bay lahayd. Kenya waxaa la quman bay ahayd.
Hey.
Hadda Kenya waxay samaynaysaa wey way kala duwan tahay moogta.
Hey. What?
Anigu haddaan ku dhahdo anigu waxaa ila quman iyo waxaan samaynayaa farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan samaynayaa waa go'aan aan qaatay kama dambaysa, ila qumantana waad iga bedeli kartaa oo meel wax laga bedeli karo optiona baan baneeyey. Hadda Kenya iyo Ethiopia toona optionkii mayna banayn. Waxaa nala qumantii way ka guureen, waxaan samaynaynaa bay taagan yihiin. Taasina mid Xasan ka farxinaysa ma aha.
What?
Niyad jabkii marka waxaa ka dareemay saaxiibadii ku xeernaa, ama wasaaraha ku magacaabnaada ama hebel hebel ha ku magacaabnaada ama jini jan ha ku magacaabnee, raggii ku xeernaa uu ka tegey yaa waxay ka dareemeen niyad jabka iyo qabjabka iyo ninkii oo hoganaya iyo guuldarrada uu meesha kala yimid.
Hey.
Aad baa loo yaabay.
Ma wareystaan marka?
Way wareysteen, maxaa see wax u jiraa buu yidhi.
Hey. Adiga waa in laga neefiyey.
Waa in laga neefiyaa.
Hey.
Bini aadamkuna iska neefintaas ku fiican yahay, xooluhu iskama neefiyaan, bini aadamku iska neefintaas ku fiican yahay.
What?
Wuxuu yidhi niyahow waxaa jira walaac aad u fara badan, siyaasaddiina meel uu ku sheegi waaye, ma qof iyo codba, ma qof iyo laba, ma qof iyo teendha, ma xildhibaani, waa la kala garan waaye. Si alla si ay u bixi doonto doorashadiina ilaa iyo hadda ma cadda. Halka iyadoo taagan tahay buu wuxuu yidhi niman yahow, afkiisa waxaa laga gartay bataatanba waxaan hoosta ka xariiqayaa inayna xilka igala wareegaynin Siciid Cabdullaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Saddexdaa nini xilka igalama wareegayaan.
Oo waayo.
Sabab uu saddexdaa nin isu raaciyey waa saddex nin ee la tartami doonta keliya. Saddexdan markay tahay saddex abaa dhufti ah ku jirta, saddex abaa dhufti ah oon saamileyda waaweyn ahayn, oon koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna soo gaari doonin yaa ku jirta.
Hey. Hey.
Ilaahay ruux kale uunu soo dira mooyaane, saddex waaweyn iyo saddex baa dhufta ay noqotaa isba doorashada ragga tartamaya mucaaradkii.
Mhm. Mm.
Toddoba hadday noqdaan, kuwana waa yaryarka, hebel yaryar ma maqasha, hebel yaryarka, kuwana waa weynka, saamileyda weey, turuqyo weynta.
What?
Siyaasaddan markii la yidhaahdo, ninna kama turuqyo weynsano xisbiga Shariif Sheekh Axmed uu wato, ninna kama turuqyo weynsano ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayr, ninna kama turuqyo weynsano madaxweynaha Jubbaland ee Puntland ee Cali Miskaad Xoreeye.
Mhm.
Bal ninka nimankaa diidaayey yuu xilka ku wareejay, yaa la tartamay?
Malaha dee Farmaajo.
Farmaajo tan hadda maanta muxuu ka yahay?
Ya.
Maanta tan muxuu ka yahay?
Farmaajo de waa siyaasi saameyn leh.
Isba haddaad aragto wax kala jaba saameyn ma yeesho.
Mhm. Hay.
Nabad iyo nolol sooma ahayn? Fahad waa gaar, nin buu wataa hadda kale oo riixayaa.
Mhm.
Xiniyaha Farmaajona maxay ahayn? Fahad bay ahayn, way ka baxeen. Farmaajo marka isagoo xiniyala taqaanee, isagoo bilaa xiniye ah see u noqon Farmaajo iyo dadku raga yaa bartay de raggaas yaa bartay?
Hadda rag buu la imanayaa soomo. Mhm. Saaxiibo badan buu la imanayaa oo.
In la bartaa waqti eh Fahad la baray, isaga in la bartaa waqti ah.
Mhm. Kuwo la yaqaan hadduu la yimaado ka war.
Okay wey, waa la tira way jirtee, waxaan lafaa lagu xisaabtamaya.
Dadku way badan yihiin.
Waa dee maya, waa kuma iyo kuma, ilaan waa isla garanaynaa. Nin hadda Fahad u dhigma oo Farmaajo uu keensan karo ma jiro.
Mm.
Waxaan siyaasadda kolkii la miisaamayo nin u dhigma ma jiro. Hadduu sii daayo oo murashaxiinta hadda inta jirta waxaa ka mid ah Saacid baa ka mid ah, Sultaan Cabdiqani baa ka mid ah, Farmaajo ka mid ah, kuwa kale inay soo baxaan baa laga yaabaa, soo maaha?
Waata. Waata.
Waa lix.
Mm.
Lixdaas tusaale kaba soo qaad, saddexdii waaweyneed hadduu diiday, yaa la tartamay marka?
Waata.
Sayse u ogolaanayaan Shariif Sheekh Axmed ciidanka u haysto iyo ciidanka dowladda isku dhadhow. Xasan Cali Khayre waa reer, reerkiisu kusoo weerari meesha. Xasan miyuunan ka dhigin saddexdaas nin saddex hogaamiye kooxooda kuwii Siyaad Barre dumiyo kale hay u noqdaan?
Iyagu waa rag muwaadiniin ah oo xilalna soo qabtay, qaarkoodna hadda hayaan. Xaqna way leeyihiin inay kursiga ay qabtaan oo ay tartan galaan. Madaxweyne Xasan waxa macnaha uu isaga iyaga saddexdan u diidan yahay ee uu saddexdoodan waxa weeye uu u ishaaray, maxay tahay sababtu? Ma cabsi uu ka qabaa? Ma dagaalka siyaasadeed hadda iyaga iyo asaga ka dhexeeya dartood buu dee madaxweynuhu colaad ugu qaaday? Sidee wuxuu jiraa?
Qiimaynteeda aniga haddaan maleeyo, xog kama hayo meeshaas iyada, laakiin sida keliya ii sawirmi karta waxaa weeyaan nimankan waa niman isgod yaqaana, saddexdoodani niman isgod yaqaana weeye.
Mhm. Hay. Mhm.
Nimankaa isgodka yaqaana ee iswaxaynayana tallaabo kasta uu qaado way ka soo horjeedaan, qabyo kastuu ka tago inay tirtirayaan buu aaminsan yahay. At least ha yimaado nin qabyooyinkaygan aan ka hortegaynin ama gorgortan ku yimid ama qubuurahan aan faagay iyo barakicintan iyo waxan aan sidooda kusoo celinayn nimankan.
What?
Laakiin waxay og yahay ugu yaraan 3 sano ee muddaxiloodkooda ugu horeeya inay raadkiisii tirtirayaan. Xog noocaasa iyo sawirta intaas markay soo baxdo, wax kasta waxay ku qaadan hadduu isagu yuuna soo bixine, hadduu isagu soo bixi waayo xataa inuu iyaga dhaafiyo.
What?
Isagu shushubitaan baa iman sooma.
Marka qof walba u gudin.
Qof kale waxaa ugu wareejini. Isagu shushubid
Dee ku kalun baa baday, inkastoo isagu kursiga wuu rabaa.
wuu rabaa, laakiin haddiiba lacala la dhaafiyu leh, ila meesha in waxba ototooba lagu dhaafiya laga yaabaa, moogta faktoraba.
Mm. Mhm.
Soomaalida nin xil hayay uguma celiso weligeedbaba.
What? Mm.
Waxaa isku soo hadha ninkii xilka hayay iyo nin kale, ka kalena la isugu tagaa.
Ma laga yaaba.